Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa journalistka kale ah Caynti Show iyo Cati Media. Fadlan haddii aad nala joogteen sii shargareeya asxaabay, haddii kale nagu soo biira. Waxaa waayahanba aad la socoteen intii muddo sanad ku simanba inuu dagaal qaraar badan ama kharaar uu ka socday meesha la yidhaahdo dalka Etoobiya. Dagaalku markii hore wuxuu ka qaxay ama haddaba uu ka socdaa, uu ka bilowda markii hore waqooyiga Etoobiya, dhulka maaragta nimanka ay degaan loo yaqaano Tigree, nimanka loo yaqaano ama qoomiyadda loo yaqaano gobolka ay degaan ee waqooyiga Etoobiya ku yaala. Waxay socotaba waa tii bishii lixaad ee maaragta sanadkan, waa tii kasoo baxeen nimanka la yidhaahdo ciidankii maaragta federaalka ama Abiy Axmed hoos imaanayay, maaragta gobolka Tigreeg oo dhan uu kasoo baxeen, ay kasoo kadibna nimankii Tigreeg ay ka daba yimaadeen, iyagoo awal loo malaynaya inay gobolkooda ku sinaanayaan, ay qabsadeen ilaa dhul fara badan oo ka tirsan dhulalka qoomiyadaha kale ah, Amxaarada ama Axmaarada iyo nimanka la yidhahdo Canfarta, dhul fara badan iyagoo ka qabsaday magaalooyinka maaragta magaalooyinkii istaraatiijiga, maaragta magaalooyinkaas dhan iyagoo soo qabsaday. Hase ahaatee maantadan oo in la hadlayno oo sanadku haddana maaragta uu gabagabaya bisha December 21 maanta ay tahay, wuxuu dagaalka uu mar labaad dib ugu laabto meeshuu ka bilowday gobolka Tigree oo kusii socdo. Waxaa xusud mudan nimanka la yidhaha Tigree bishii November ee sanadkan ah, ee bishii hadda aan soo dhaafna ah, inay ku baaqayeen ama ay sheeganayeen ayagoo dhahaya: "Waxaan qabsanaynaa magaalada Addis Ababa, ee ciidamadu hay soo dhiibeen, guryahooda ha ku laabteen ciidanka federaalka, Abiy Axmed ha ka cararo dalka ama hay soo dhiibo," waxyaalahaas isagoo iyagoo akrinay. Hase ahaatee maanta bisha December oo haddeertaan lasii la marayo hadda oon wax badan bilba aan laga soo wareegin, hadda waa 2 bilood oo isku xiga, ayaa bilna waxay ahaayed inay qabsanayaan, ay ku goodinayeen meesha la yidhaahdo Addis Ababa, iyagoo maaragta gacan ka helaya maarata nimanka la yidhahdo reer galbeedka uu Maraykanka uu madax u yahay. Sidaas si lamid ah idaacadaha ama tviyada ama maarata social mediaha nimanka reer galbeedkana gacan ka helaya, sida CNN oo kale iyo BBC da. Maanta waxay taagan tahay marka in iyagii maanta ay ku baaqayaan wada hadal iyo maaragta wada xaajood iyo dagaalku la joojiyo. Haddaba maxaa qasbay? Waxaa markaa aan hore si aan u ogeyn oo kelibyadii kuwan ka horreeyaba saan kusoo sheegnay, waxay ogeydeen ood ogtihiin in Abiy Axmed uu helay diyaaradaha maaragta caaqilka ah ee aan raadaarka qaban, ee maaragta duqeymada culus geysta, ee maaragta nimanka la yiraha Turkida ay samaysay oo maaragta Bayraktar TB2 loo yaqaano gacanta ku dhigo dhowr xaba ama dhowr mid ilaa sideed xaba gaaraya. Iyagaas ayuu uga canamaala dagaalkii. Nimankii Tigreygana waa kuwa maaragta cabaadkoodii iyo maaragta baxaya oo qayladhaantooda qayladhaanta kasoo yeeraysa, dhaa war dagaalka naga joojiya, waanu isdhiibnay. Nimankii Tigrey ahaa waxay taagan yihiin dhanka kale ee ah maaragta waa dagaalkana laga joojiyo. Waa kaasaa maantadan oon taagannahay oo bisha December 21 ay tahay. Xilligii hore maaragta waxaa loo geystay ciidamada Tigreyga, waxaa loo geystay duqeymo culus ayaa loo geystay fariisamay ay maaragta ay ku lahaayeen. Sidaas lamida way soo hadleen haddana Tigreyga nimanka madaxda u ahaa, waxay yidhaahdeen ama afhayeenkoodu wuxuu yidhi: "Annagu waxaan ku baaqaynaa," dhaheen, "ilaa hadda wada hadal iyo wada xaajood iyo maaragta xabad joojin. Saaka annagoo ku beeqnay, shalay annagoo ku baaqnay xabad joojin iyo wadaxaajood oon ka baxayn, ayaa haddana dowladda Abiy Axmed wuxuu nagu wadaa maaragta duqeymo culus." Nimankii Tigrey ahaa waxaa la rajeynayaa maaragta in Abiy Axmed uu fursaddan uga faa'iideysto, maadaama ay u jabeen, xub culus iyo faa'iido badanna, dhul badanna uu maaragta uu qabsanayo, inuu maaragta buurihii mar labaad uu dib ugu celiyo. Kadib ayaa waxaa laga yaabaa markay buuraha ay galaan dagaalka gurilaha oo isku bedelaan hadda, maadaama dagaalka foolkafool yahay, maaragta kadib laga yaabaa in maaragta in wada xaajood ku yimaado. Laakiin ka hor Abiy Axmed oo maaragta Maqale aan tegin oo gobolka Tigray gacanta ku dhigin oo nimankan buuraha ku shubin, lagama yaabo, suurtagal maaha inuu nimankan uu wada xaajood ka yeelo. Asxaabay, mar kale waxaan idin leenahay nagu soo biira, haddii aadna nala joogteenna sii shargaleeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.